Qabtaan maalmihii ugu dambeeyey waxay hay-adda horumarintu waddooyinku ay shaqo ka waday waddada ama dayactirba ay ku waday waddada Dila Boorame, Kalabaydh Boorame, isla markaana ay dayactir joogta ah ay mar walba ku samayso hay-adda horumarinta waddooyinku guud ahaanba waddooyinka qaranka, maadaama ay uga mas-uul tahay qaranka. Hay-adda horumarinta sideeduba waxay u xil saaran tahay dayactirka waddooyinkii hore ee jiray iyo samaynta waddooyinka cusub. Sidaa darteed hay-adda horumarinta waddooyinku mar walba iyadoo mas-uuliyaddeedii tahay, qarankana uga wakiil tahay, waxaanu halkan saaka aad arkaysaan shaqo xoog inay ka socoto, taasoo ay dhibaato badan gaadiidku runtii ku qabeen. Balse alxamdulilah, maanta waad arkaysaan sida fiican ee runtii loogu dayactiray. Kolley dhaqaalaheenna dee saamaxayn inaynu waddooyin cusub oo kala samayno ama dee waddada noocan oo kalea in la laaba ay ku qurux badnayd, balse taa qorshaheediina wuu dhow yahay idamka Ilaahay, waana priority-ga koowaad. Hay-adda oo maareeyo ugu horreeyaana runtii dadaal xooggan ayay ugu jiraan mar walba in ay runtii mas-uuliyadda ay waajibka iyo mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan inay fuliyaan. Sida oo kale injineerada hay-adda horumarinta waddooyinku waxay mar walba u heelan yihiin inay ka jawaabaan baahiyaha runtii soo noqnoqda, oo waxaa jira mararka qaar shaqooyin emergency ah. Sidaa daraaddeed maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aanu soo gebagabayn doonno qaybtan insha Allah. Halkan aynu imka joogna waa meelihii ugu daraa, waa Gorayacawl, laakiin waxaan rajaynaynaa ilaa Kalabaydh god meesha ugu dambaysa inaannu iyadana insha Allah soo dhammaystiri doonno, oo runtii dadkuna ay kaga raysan doonaan dhibaatadii faraha badnayd ay ku qabeen.